Komishineerka booliiska dalka ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii jebisa awaamiirtii iyo go'aanadii xaaladda degdega ahayd ee dhowaan la ansixiyey. Waraysi uu siiyey warbaahinta, komishineerka komishinka booliiska dalka Endashaw Tasew ayaa ku sheegay in go'aanadaasi dhowaan la gaaray ay ahaayeen kuwo lagu badbaadinayo xaaladda dalka, islamarkaana mar kasta shacabka la gaadhsiinayo wacyigelinta iyo awaamiiraasi, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyna marar badan siyaabo kala duwan loo gaadhsiiya shacabka, balse ay shacabka qaarkood aynay u dhegnugleyn qaadashada awaamiirtaasi.
ይሄ ለህብረተሰቡ በይፋ ተነግሯል። ሚዲያዎችም በተለያየ መንገድ ህብረተሰቡ ጋር መረጃዎች ለማድረስ የሄዱበት መንገድ አለ። በተለይም በገበያ ቦታዎች፣ በትራንስፖርት መያዣ ቦታዎች፣ በእምነት ተቋማት አካባቢ፣ ውስጥ ለውስጥ ሰዎች የሚሰበሰቡባቸው ቦታዎች በጥናት በቂ ጥናት በማከናወን የጸጥታ ኃይሉ ያለምንም ቅድመ ሁኔታ
Arrintan bulshada waa loo baahiyey ama waa loo bilaamiyey ama waa la gaadhsiiyey iyadoo loo marinayo warbaahinta iyo meelo kaleba, sidoo kale suuqyada iyo sidoo kale socodka gaadiidka iyo rakaabka ama goobaha istaanada isu imaantinka gudaha. Arrimahaasoo dhan awood buuxda ayaa loo siiyey hay'adaha amniga in tallaabo ay ka qaataan goobahaasi. Dhanka kale, komishineerka komishinka dalka ayaa bulshada u faray inay noqdaan kuwo mar kasta u dhaganugule xaaladda dalka, islamarkaana qaata awaamiirta, lana shaqeeya hay'adaha amniga.
ስለዚህ ይሄ ተግባራዊ እንዲሆን እንዲፈጸም ሁሉም የህብረተሰብ ክፍል ከጸጥታ ጎን በመቆም
Sidaas darteed, si arrimahan u dhaqan galaan ama arrintan u hirgasho, dhammaan bulshada waa inay noqdaan kuwo garab taagan hay'adaha amniga.